Ilaahay baa noo suuro geliyey. Tacabkaa waxaa iska kaashaday degmada Laascaanood, maamulka degmada, guddiga 33da oo garaamka bixinayey iyo isimada dhaqanka. Saaka waxaan halkan anigu ku wareejinayaa oo ku diyaara ciidanka aad arkaysaan ee quruxda badan ee saaka tababarka aynu u xidhayno, oo guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sare u xidhayo iyo isimadu, oo labadaa bilood aanu tacab soo gelinaynay, hadday tahay dirayskooda, koofiyadda, kabaha iyo suunka, hadday tahay gaadhiga booliiska aanu u diyaarinay oo gaadhigii koowaada, hadday tahay mushaharkii bishan Juun ee dhammaatay oo anugu aan maanta siinayo tamar kasta ha lahaado, aan ugu talagallay maanta iyagoo fantasiyeynaya askartu oo reerale oo xaasas leh in aysan afmadhay suuqa la gelin. Waannu ku heshiinnay sidii askaray ciidan waynu ku ballannayna, ballantii waa iga diyaar, saaka waa fulinayaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan mar labaad u mahad celinayaa, qofkaan bini'aadanka u mahad celin baa Ilaahayna uma mahad celiyo, maamulka Puntland, gaar ahaan taliya ciidanka booliiska Jenaraal Muumin. Dirayska, shaarka iyo surwaalka iyagaa noogu deeqay, laakiinse koofiyadaha iyo suunka iyo kabaha annagaa u soo iibinnay. Qoladaana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo uga mahadnaqaynaa howlgallada aynu ku jirno iyo dembiilayaasha aynu qaqabanayno ee aynu Garowa geynayno, sida ay nooga gacansiiyeen qolada buliiska ee Puntland, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Inta haddaan ka gudbo.